Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siciid uu haddana soo noqday. Maanta waxaan in yar doonayaa inaan ka duubo Somaliland miyay ku wareejisay madax bannaani ama maamulkii dalkeeda Soomaaliya miyay ku wareejisay 1dii Julaay 1960kii? Horta madax bannaani waddan waa maxay? Madax bannaani waa waddan, waa in waddan leeyahay dhul leh xuduudo sharciyaysan, dadna ku nool yahay, dowladna leh, dowladdana aan laga maamulin meel kale oo aan waddankaa ahayne dalka dadkiisu dowladay dhisteen ay maamusho. Intaasaa laysku idhahdaa madax bannaani, independence. Sovereigntyna waa habka loo maamulo arrimaha waddankaa gudihiisa iyo dibaddiisa kaga xidhan, wixii dibadda kaga xidhan, xidhiidh dibadeed iyo gudaha waddanka habka loo maamulona sovereignty baa la yidhahdaa. Marka waa independence iyo sovereignty. Somaliland labadaa miyay wareejisay? Dhul, dad, xuduudo iyo dowladnimo miyay Somaliland wareejisay oo ku wareejisay Soomaaliya? Hab maamulkeedii gudaha iyo dibaddana Soomaaliya miyay ku wareejisay? Jawaabtu waa may. Waxaan ka hadlayaa 1dii Julaay 1960kii. Intaa aan sheegay waxna waa wax ay reer Somaliland lahaayeen oo dhulka reer Somaliland baa leh, dadka ku noolaana reer Somaliland bay ahaayeen, dowladdii maamulaysay dhulkaana dabcan reer Somaliland baa lahaa. Laakiin labada ay Ingiriiska iska kaashadeen waxay ahayd in xuduudahan sharciyaysan ee Somaliland iyo jaararkeeda dhex mara samayntoodii ayuu Ingiriisku ku lug lahaa. Waxaa kaloo ku lug lahaa
Comme j'ai la diarrhée là, mais
1884kii ilaa 1960kii intii u dhexaysay xidhiidhka Somaliland ay dibadda la samaynaysay Ingiriis baa maamulayay ama intiisa badan maamulayay, Somalilandna way la maamulaysay. Marka maamulka iyo dokumentiyadii xuduudaha la sameeyey sharciga waxaa lagu wareejiyey dowladda Somaliland 1960kii bishii lixaad 26keedii, 26kii Juun ayaa dowladda Somaliland lagu wareejiyey faylalkaa. Nuqul ka midana waxaa la dhigay Qaramada Midoobay iyo waddanka Ingiriiska. Faylal kala wareegistaasi madax bannaanida ay Somaliland la wareegaysay waxay ku timid agreement. Agreement inay ahayd ama heshiis sharci ah. Agreement waxaa la yidhahdaa heshiisku markuu ka soo gudbo marxaladda wada sheekaysiga iyo isfahamka, labadaa markuu ka soo gudbay wax la kala qorto oo saxeexna ku dhacaya noqdo baa la yidhahdaa agreement. Marka agreementkaasi wuxuu dhex maray oo saddexdaa marxaladood soo maray dowladdii Somaliland iyo dowladdii Ingiriiska. Dabadeedna warqad ay qortay boqoradda Ingiriiska oo la shaaciyey, nuqulladeediina la kala qaatay baa lagu sheegayaa in agreementkaasi jiray. Intaa aan sheegay ee dhul iyo xuduudo iyo dowladnimo iyo xidhiidh dibadeed Somaliland miyay u wakiilatay Soomaaliya ku wareejisay? Jawaabtu waa may. Haddii ay kala wareejin dhici lahayd, reer Somaliland way yaqaanaanoo waxaa la tagaa notariga. Soo looma qoro jago ama dhul marka lala kala wareegayo, warqadda kala wareejinta dhulkaa la yidhaahdaa. Dowladuna waa saas oo kale un, marka aan la isqabsan ee heshiis sharciya la galo oo meel lala kala wareegayo fayl baa la sameeyaa. Markaa Somaliland cid kaley ku wareejisay madax bannaanidii 26ka Juun ma jirtay u wakiilatay. Laakiin waxaa jira Soomaaliya oo tidhi isku dayday inay Somaliland qabsato si sharci darraa, kadibna tidhaahdo Haysashadayda aan Somaliland haystaa waa sharci. Tiina ma dhaqan gelinoo 91-kii baa laga eriyey Soomaaliya. Sidaa awgeed Somaliland cid ay ku wareejisay keliya waxaa jira Somaliland lafteedu isku day ay isku dayday inay waxa la yidhaahdo midnimo la samayn karto waddanka la yidhaahdo Jabuuti oo 15 sannadood ka dambeeyey xornimada inuu qaato Somaliland, iyo dhulka la yidhaahdo Soomaaliya oo dhinaca bari ka xiga Somaliland, iyo dhulal ka mida Etoobiya iyo Kenya hadday soo madax bannaanaadaan oo waddamadaasi soo fasaxaan. Afartaa bugcadood ee kale iyo Jamhuuriyadda Somaliland in midnimo ay wadaagaan la sameeyo isku day ah baa jiray oo la damacsanaa, kaasina ma dhaqan gelin. Markaa sidaa awgeed qirashadan madaxda Somaliland ay qiranayaan sheegashada ah Soomaaliya oo odhanaysa Somaliland annagaa leh, iyaguna ay odhanayaan annagaa siinay waddanka iyagoo ku wareejinnay, horta run ma aha, waxba kama jiraan. Waxyeellada ay Somaliland u geysanaysana waxa ugu horreeya in adduunyada ay Somaliland ictiraafka ka doonaysa ictiraafka u diiddo, kuna tidhaahdo mar haddaa idinkiiyo Soomaaliya isku markhaati furaysaan oo leedihiin dhulkan Soomaaliyaa leh, iyaduna leedahay anaa leh, idinkii Somaliland madaxdeeda ahaana leedihiin annagaa siinay oo ku wareejinnay, dee sidaa awgeed Soomaaliyaanu u tixgelinaynaa inay meesha leedahay. In adduunyadu ku tidhaahday sababaysaa adigu inaad tidhaahdo Soomaaliya anaa waddankayga siiyey ama ku wareejiyey madax bannaani wax la mid ah. Marka waxay ahayd qofka aad ishaysaanee ku dacweynaya ee weliba beenta kugu dacweynayeen runkaa sheegayn inaad tidhaahdo waxa uu igu sheeganayo waa beentiyo, runtu waa tan bay ahayde, inaad u raacdo meeshuu kugu dacweynayo oo tidhaahdo waa runtiyo wuxuu sheegayaa jira, dee waa doqonnimo. Waxaad ugu soo markhaati furaysaa dacwaddiisii, wax kastuu kugu sheegtana isagaa leh haddaad tidhi in lagugu xukumo la idhaha si wixiisii waa lagu khasbay. Markaa dunidu inayna ictiraafi weydo iyo inay tidhaahdo Soomaaliya la hadlo wax ka doonta, labadaba innagaa ka keenayna, innagaa kaga keennay, Somaliland baa kaga keenaysa, Soomaaliya maaha. Ilaa la beddelayo madaxda Somaliland ay iska daynayaan dhaga adayga iyo madax adayga, khaladka iyo beenta ay ku madax adaygayaanna, xaaladdeenu sidaasay ahaanaysaa. Haddii laynagala soo duldhaco inay iska keen ictiraafto, mucjisaa dhacday, maba geyno intaynu sidan u dhaqmayno. Space kale oo aan arrimahan kaga sheekaysanaan furi doonaa haddii Ilaahay idhahdo. Kan intan aan doonaya inaan ku duubo, Ilaahay idankii daacidun baa dhegaysan doonta ka mid ah siyaasiyiinta oo fahmi doonta waxa aan u sheegayno muddada iminka sannadaha badana. Asalaamu calaykum.